Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal arrin oo sheegaysa ama inoo tilmaamaysa qofka caqliga badan, qofka caqliga la saaxiibka ah ee Yurub ku dhaqan, waqooyiga Maraykanka ku dhaqan, ayaan kusoo taxayaa ama kusoo aan ku inala wadaagayaa muuqaalkan gaaban. Qofka caqliga leh waa qofka u fiirsada shilinka ka baxaya, waa qofka aan alaabo badan iibsanahayn. Alaabada lagu dadka iibsada. Haddaad ogtahay, dadka Afrikada ee Yurub jooga iyo waqooyiga Maraykanka waa lagu soo xamaalaa. Shaqooyinka mushaharka yar baa la siiyaa, 90%. Lacagtay soo qaadaana waxaa lagu yidhaahdaa wax ku iibsada: kaba Nike, dhar Adidas, Gucci, Versace, xaflada ku taga, aroos ku taga, dalxiis ku taga. Nin Soomaaliya oo jaarkayga ah ayaa wuxuu igu yidhi, "Wallaahi xaaskuna way shaqaysaa habeenkii iyo aniguna maalintii baan shaqeeyaa." Waxaan ku yidhi, "Dee marka lacagta dhigta," baan ku yidhi, "lacagta haddaad labadiiniba carruurtiinii dayacdeen oo shaqa u dayacdeen, bal wax ka dhigta." Wuxuu igu yidhi, "Lacagta ma dhigano, carruurtaan gelinaa." "Maxaad gelisaa?" baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, "Waxaanu gelinaa dhar iyo dalxiis." Waxaan ku yidhi, "Waad khasaarisay, carruurtaadiina waad khasaarisay, xamaalista baad u diyaar garaysay, adigii iyo iyadiina waa is khasaariseen, xidhiidhkiidii ka dhexeeyay carruurteedana wuu khasaaray. Lacagtaa waxay ahayd," baan ku yidhi, "inaad gelisaa waxbarasho, buugaag, macallimiin la qabto, iskuulo gaaroo la geeyo, muxuu ahay, wadankii iyo guryo looga dhiso oo lagu tashado 3 sano ka bacdi waynu guuraynaa." Marka lama sameyn, wuu ila yaabay. Marka qofka caqliga leh waa qofka diyaar garoobaya waddankii u diyaar Yurub joogitaankeeda iyo waqooyiga Mareykanka joogitaankeeda maalin maalin ka dambeysa waa khatar bay sii gelaysaa, waayo wax kasta way isbedeleen. Waxay isbedeleen maahe, dabeecadihii baa imika soo baxay, caqligeennii baa koray. Deedna waxaynu aragnay dhibaatooyinkii baynu aragnay Yurubiyaanka iyo waqooyiga Maraykanku ay wadeen. Maaha madaxweyne oo keliya, maaha wax siyaasiya u gaara, maaha urur siyaasadeed u gaara, waa habka dowladaha bidixda iyo midigta iyo dhexdaba waa isku wada mid iyaga, meel kasta waa isku mid. Marka qofka caqliga leh shilinka ma baxayo. Shirkadahaas waa shirkadaha gumaad ka wada wadamada muslimiinta ah. Qofkii caqliga leh shirkadahaas lacag siin maayo, waa shirkadaha ka wada dhibaatooyinka Afrika ee burcadda taageeraya. Shirkadahaas lacag siin maayo. Waa Nikeda, waa Adidaska, waa Gucciga, waa Versacega, waa Chanelo. Shirkadaha caanka oo dhan waa shirkadaha gumaadka ka wada ama Africa ama Bariga Dhexe. Marka qofkaasi lacagtiisa wuu dhiganayaa, deedna wuxuu tegayaa wadankii. Xitaa wadankii magaalooyinkan fusuqa ee Hargeysa iyo Xamar iyo Berbere iyo Burco iyo waxaa ma tegayo, meelo ka baxsan buu tegaya, waayo wuxuu ogyahay in dadkii la bedelay. Haddii uu tagana wuxuu isku dayayaa inuu dadkiisa xoreeyo oo ka xoreeyo, muxuu ahay, social mediaha iyo iPhone-ka la qaadanayo, Samsungka iyo noloshan khiyaaliga ah. Uu ku soo celiyo noloshii fiicnayd ee dadku wada kulmi jireen, wada hadli jireen, is ixtiraami jireen. Taasuu isku dayay inuu dadka uu ku soo celiyo oo xoreeyo, maskaxda ka xoreeyo.